الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah ayaa mahad iska walaalayaal. Allah ummad islaama inaga dhigay, maanta oo maalin jimca ina soo gaarsiiyey. Waa jimcadii koowaad bisha Rabiicul Awal sanadka 1448. Waa sanad kaloo cusub bishiisa ku soo marta. Waa jimcadii koowaad maanta, taariikhda waa 1 weeyaan, bisha loo yaqaano Mawliid oo carabigana Rabiicul Awal lagu yidhaahdo. Waa bishii ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Balse khudbadeenna maanta, khudbada dambe ayaan insha Allahu tacaala waxaa kaga aadan aan ku soo qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin khudbadeenna maanta waxaan isxasuusinaynaa hal xadiida ee ka mid ah axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimka awaamirtiisa in lagu dhaqma oo la fuliya oo u dhaqangala ayaa la doonaya. Sidoo kale axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam inay sunnadiisa la dabakha ee lagu dhaqma ayaa la doonaya. Waa xadiidka Cabdilaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: faman axaba an yuzaxzixa can innaari wayudkhila aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walyaأti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Rawaahu Muslim. Xadiidkaasi ayay khudbadeenna maanta ku saabsanaan doonta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Cabdillaahi bni Camr bnu Caas, allaha ka raali noqdee, xadiidka qeybo kale ayuu lahaa. Markuu taabiciinta, dadka aan nabiga la kulmin oon arkin, markuu oga warramahayey, wuxuu leeyahay: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan safar la ahayn, oon la safarnay, oon la soconnay. Xadiidka qeybahaasi ay maaragta asaga markuu dadka oga warramahay yuu ka bilaabay. Laakiin xadiidka damnigiisa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Alle nabadgelye naxariis dushiisa haat, wuxuu yidhi: faman axabba, qofkii jecel. Wuxuu ka hadlay laba arrimood oo qof walba uu jecel yahay iyo labadii uu ku gaari lahaa. Laba arrimood oo qof walbo inaga mid ah uu jecel yahay oo laga maarmaan, biyo kama dhibcaan ay tahay, meel looga leexanayana aysan jirin, iyo labadii lagu gaar lahaa asbaabtoodii haddaad la timaadda labadaasi aad ku gaar lahayd. Afartaasi ayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: faman axabba, qofkii jecel, an yuzaxzixa cani innaari, naar inuu ka badbaado laga dheereeya. Ma waxaa inugu jira cid aan rabin naarta in laga dheereeya? Wa udkhila aljanna, wayudkhila aljanna, ee janno la geliya ama janno gala. Naar inaad ka dheeraato ood ka cararta ood ka fogaato, lagaa dheereeya, waa jeceshahay, jannana lagu geliya qofkii jecel. Walaa shaka qof aanan rabin waxaa cawayo maalin loo ordaya ee loo shaqaynaya ee cibaadada awaamirta Ilaah loo qaadanaya waa in naarna laga badbaado, jannana la gala. Cibaadada hadda meesha aan u fadhinna wax kale oo qasidka uu yahay iyo maaragtay qasidkaada uu yahay waxaa weyaan ma jirto. Qof kastoo muslim inuu naarna ka badbaado, jannana gala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii middaa jeceloo doonaya, falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, geeridiisa ha u timaadda, malakulmowtka ha u yimaada, nafta ha laga qabta asoo mu'min ah oo Ilaah rumaysan, asoo Alla rumaysan iyo maalinta aakhara. Aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, aliimaanu kulu maa waqara fi alqalb wasadaqahu alcamal aw sadaqahu aljawaarix, alqowlu billisaan Waalcamalu biljawaarix, iimaanka waa qofka wax maaragtay wax qalbiga degahaya ee qalbiga ku xasilaya, jawaarixdina ay ka turjumayaan oo afcaashiisii laga arkaya. Qof walba waxaa weeyaan islaamnimo iyo iimaan wuu sheeganaya, wuu sheegan karaa, laakiin iimaanka waxaa ka turjumaya qalbiga inuu dega, jawaarixdiina ay ka turjumaan oo maaragta lagu qabta, iyo maalinta aakhara inay dambaysa. Aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, adigoo alla rumaysan iyo maalinta aakhira aan dafirnayn inay kaa dambayso ku sugaysa. Qofkii jecel inay naar laga badbaadiya, jannana uu gala, middaasi ha la yimaado. Midda labaad, walyaati ila annaas, dadka ha oola imaado. Waa mucaamalatu nnaas, dadka la dhaqankooda iyo tacaamulkooda iyo la wadaagiddooda adduunyada aad ku wada nooshahan, muslim iyo gaalba. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh, midda uu jecel yahay asaga in loola yimaada dadka ha oola yimaado. Mufasiriinta macaani badan ayay ku tilmaameen oy u sheegeen. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay walya'ti ila annaas, war dadka inaad oolata, aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir iyo waa xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan ee dadka aad kula mucaamulaynaysa ee aad kula dhaqmaysa, waa midda aad jeceshahay in adiga lagula dhaqma, dadka inaad kula dhaqantid, inaadan dadka kula dhaqan waxa aad adiga nacaysid ood karaahiyaysanaysid. Mufasiriinta qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa la doonayaa qofka zawjadiisa ayaa ugu sokaysa. Zawjadaada markaad la tacaamulaysid inaad tiri war eraygan ama mucaamaladani bal haddaad ku tijaabiso may fiican tahay, miyay ku quraxsan tahay mase way dhibsanaysa? Naftaada haddaad aragto inay dhib adiga haddii lagugu samayn lahaa dhib ay kugu, waa inaad ka daysa. Owlaaddaada sidoo kale, jiiraanka sidoo kale, muslimiinta, gaalada. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh, dadka ha oola yimaado, ha kula mucaamalaado. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysanaya faa'iidada uu leeyahay ee qofka muslimka uu leeyahay, midda koowaad waa min jawaamici kalimihi sala allahu calayhi waali wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaamicu lkelim, kelimooyin yaroo gaaban oo aruursan oo wax walbana kulminaya, adduun iyo aakhare ayaa la siiyey, ayuu ka mid yahay xadiidka. Min jawaamici kalimihi wa badiici xikamihi sala allahu calayhi waali wasalam. Faqad wadaca fi annabiyu sal ly slam qaacidatan muhimatan fi altacaamuli bayna annaas, qaacido aad muhim u ah ee aad u muhimsan oo dadka tacaamulkooda iyo mucaamaladooda, shaqada ka wada dhexaysa ee nolosha ka wada dhexaysa ee taraabut isku xirta nolosha bini aadamka. Aad arkaysa dowladba dowlad ayay la macaamushaa, waddanba waddan kale ayuu ka gole oo maaragtay laiskaga goosha. Tacaamulka iyo xiriirka waad aragtay laba dowlad markay isku dhacaan oo ay wada xiriiri kar waayaan, cadaawadda iyo dhibka ka dhalanaya. Laba jiiraan sidii oo kale, laba kasta oo wax wanaagta ee ama ganacsi ha wadaagta ama bacsho ama cibaado ha wadaagta, waxaa weeyaan tacaamulkaasi in la wanaajiya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku xusay. Wakhtiga awgii, faa'iidada kale ee labaad waa ahamu maqaasid almuslim, muslimka maqaasidiisa iyo qasadka iyo muhiimadda uu u jeeda uu doonaya ayaa waxay tahay annajaatu min annaar wa dukhuulu aljanna, naar inuu ka badbaada, jannana uu gala. Qasidka adi aad u cibaadaysanaysa ood salaad u tukanaysa, wax walba wanaag, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wa silatu alarxaam, waxaasoo dhan maxaad u samayn? Waxaad u samaynaysaa inay qasidkaada uu yahay annajaatu min annaar, naarta inaad ka badbaadid, wa dukhuulu aljanna, jannada inaad geshid. Intaa un weeyaan, wax kale ma aha. Wakadalika qasidka xadiidka waxaa kale uu tusinaya anna min asbaabi dukhuuli aljanna, sababaha jannada lagu galaa inay tahay xusnu lkhulq, dabeecadda wanaag. Waa an yuxib, xadiid kale muxuu ahaa? Axabba linnaasi maa tuxibu linafsik. War dadka la jeclaaw khalaa'iqta waxaad naftaada la jeceshahay. Dhib naftaada lama rabtid, ayagana ha la rabaan. Ma doonaysid in lagu dhiba, ayagana ha dhibin. Wakadalika faa'iidada axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waynoo tilmaamay waxaa weeyaan, fa ina man ata linnaasi maa yuxibu an yafcaluuhu macah, sida uu doonayo dadka in ayaga asagoo la tacaamulaan oo ay ku sameeyaan, laman.
Lam yucaamiluhum ila bilmaxabati wa xusni lkhuluq, jaceyl, kalgaceyl iyo dabeecad wanaagsan in laiskula dhaqmo. Marka waxaa weeyaan dabeecadda wanaagsan waxay geenaysaa oy dadka maaragtay qalbigooda ku abuuraysaa maxaba iyo mawadda in la isjeclaado. Ayib, alxamdulilah, ndugu zanguni.